Macnaha operationkayga wuxuu ahaa operation halis ah, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ee badbaadiyey. Lacag ayaa lagaa rabaa, haddaadan bixinin daawo cid ku siinayso ma leh. Waxaan ku idhi, goormay baxaa? Bixitaankaaga waxaa ka horeysa inaad lacag bixisid. Nin iska socdo, jirkiis qayb ka mid ah iska dilaacay, calooshiisa dhacaamo socdo, infection caloosha keentay, keliyihiisa infection keeneen, sanbabkiisa marmar qaar way dhibaysay neefta, waxyaabaha carafka way dhibaaye, waa iska adkeysanay. Keligeyga waxaan ku jiray qol ICU ah, bini aadan iyo imaan karin, ila joogi karin, ila farxi karin, ila dareen noqon karin. Telefoonka dhan waxaa laii ogolaa maalintii 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadib waa saddex qofood markaa la hadlo waa laga qaada. Hadalka aan ku hadlayo ama videoga laga duubayna, mar kasta oxygenkeyga waa la hayaa, halkaasaa tuba igu jirto, sambabkeyga dul taallaa. Marka qofaa oxygenka iga hayo, markaan hadlo qab oxygenka wuu start garaynaya, wuu daaraya, ani ma hadli kara marka, sababtoo sambabadeeda iyo keliyaheyga iyo caloosheeda meel kasta mindhiciradeeda tubooyinaa ku jiray. Dadka cannulaka meel laga siiyay leeyihin gacmaha waa la waayey, xidid cannula laga siiyey, halkaasaa cannulaka laga siiyey, halkaasaa laga dur daawada, halkaasaan ka qaadanaya. Halkaan laba tubaa ku jirtay. Laba qof oo Soomaali oo labada gees ku jireen ICU way dhinteen. ICU waan ku wada jirnaa, nalalkaana lagu damiyaa. Meeshaas waxaa galaa qof nolol iyo geeri bes u dhexeeya. Isbitaalka markaa ka baxna, halkaasaa bac igu jirtay. Bacdaas waxay ku xirnayd bil. Bukaan socdaa iska ahaa, xaalad duruufna waa iska jirta, dhaqaale, nin dhalinyaro ah, dhibaateysan, dhib ku dhacay, duruuf dhaqaale haysa, dhan walba haado, xanuunkiisana aada u liitaan ahaa. Marka Ilaahay maqaadirtiisa waxaan doorbiday Ilaahay inta la saartay oo Ilaahay weyna waaxid ah oo aan iska bariyey. Waxaan helay fursad oo aan inta ugu bixi karo, taasoo gacan iga siiyeen asxaab dhalinyaro ah oo talooyin aan helay. Halkaanaan ka baxay, Addis Ababaan tagay anigoo iska liito. Safaaradda halkaas ku taalla Soomaaliya, safiirka jooga Cabdullaahi Warfaa, ambasadorka, wuu mahadsan yahay, aadaa laygu soo dhaweeyey. Xaaladeedana waa u sheegay. Serious ahayd xaaladeeda, xaalad oo ma ahayn wax caadi ah ma ahayn. Nin iska socdo, jirkiis qayb ka mid ah iska dilaacay, calooshiisa dhacaamo socdo, infection caloosha keentay, keliyihiisa infection keeneen, sanbabkiisa marmar qaar way dhibaysay neefta, waxyaabaha carafka way dhibaaye, waa iska adkeysanay. Waxaan ahaa qof aada u adkeysanay, balse Ilaahay wuxuu qadaray inaan ka dego Hindiya. Dadaal badan safaaraddan ku helay iyo Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya fursad ii siisay inaan visa aan helo, garab weyna i siiyeen. Visa markaa helay kadib Hindi aan tagay. Hindiya markaad tagtid, isbitaal aa gashid, first one isbitaalka aa gashid, baarista keliya waxaa kaaga baxaysa ku dhowaad lacag 5,000 kor u dhaafaysa. Ilan waxay yihiin in la ogaadaa la rabaa. Dhakhaatiirta waa wareereen, tubooyin la geliyey, maalin kasta waxaa laga qaadaya lacag ku dhow $890, lacag ku dhow oo baaris ah.
Saacadda.
Dhakhaatiirta waa wareereen, waxay yihiin waa la garan waayey. Combyutara la isaaray because calooshii waxay qaar qayb ka mid ah dhiiga ka socdaa, qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, way dilacsanta. Qabsiinkii wuu qarxay. Calooshii way wareereen dhakhaatiirta. Marka dambe dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta oo u weyn ayaa wuxuu dhahay, ninkan operation soconaya 10 saacadood ka badan laga yaabo inuu socdo ayaa lagu sameynayaa. Anina wax lacaga oo gacanta ah ku hayo ma jiro.
Markaad Hindiya tagtay, maxaa la kulantay oo caqabada, ama dhankii dhaqaalaha ha ahaato ama dhankii magaalada ha ahaato ama dhankii cuntooyinka ha ahaato, wax caqabada oo weyn maxay?
Caqabad weyn waxaa ka mid ah, horta qofka hadduu investment haysanin, dhaqaale haysanin, caqabad weyn haysata. Taasa caqabad weyn ah. Isbitaalka wixii yarka aan haystay isbitaalka baarisay ku dhamaadeen. Markay dhamaadeen, baarista ku dhamaadeen, waxaa lagu yiri waxaa tahay operation, haddaa operation tahay, because isbitaalka markaad tagtid baaristaada la ogaado ayaa waxaa lagugu sameynayaa dabagal cudurkan waxa uu yahay. Isbitaal Apollo la yirahdaan tagay. Baaris dheer kadib Lacagihiin ay iga go-een, waxba aanan haysanin, ayaa dhakhtarka wuxuu ii sheegay daawooyin kumeel gaara inuu isiinayo, laakiin la ii diyaarinayo inaa jirkayga qaliin gali doono calooshaas oo la kala dhantaali doono caloosha. Waan naxay, aadaan u naxay. Haddana qofna ilama socoto, Keligay baan ahaa.
Keligaa?
Waan baxay, Ilaah baa tala saartay. Kadib taleefonkaa soo qaatay, waxaa igu soo dhacay samafale Soomaaliyeed, mas-uul qaran, nin walaal ah. Walaahi markaa soo xasuusto waxa waaye abaalkiisa ma gudi karo. Marka qofkaas igu soo dhacay, Ilaahay khayr ha siiyo, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa aa igu soo dhacay, qalbiga iga soo dhacay, asaa ugu horeeyay qofka qalbiga iga soo dhaco. Waan wacay, waxaan ku dhahay wasiir, isagoo Jabuuti joogo, shir u joogo, waa garaacay. Waxaan ku dhahay wasiir, xaaladaa jirto, nin dhalinyaranahay, wixii hayna ka dhamaadeen, isbitaalna hadda loo sheegay inuu qalin yahay, qofna aan la socon, lacagta leega raban aan garanaynin waxa ay tahay, waxaan kaa rabaa inaad si walaalnimaa, soomaalinimaa ii caawiso. Ilan qofka kugu horeeya ee qalbiga kugu soo dhaco ayaa qofka koowaad mar walba ka ah, markii laga tago hooyo iyo walaal, markii laga tago yani dhanka mas-uuliyiinta dareenka leh waa dad. Wasiirka waxa waaye dadka wuxuu ku jiraa shacabka la dareenka ah. Marka waxaan ku dhahay walaal, waxaad igu caawin kartid igu caawi. Kadib dowladda hoosaan lasoo xiriiray, kadib mas-uuliyiin badanaa lasoo xiriiray, kadib dad badanaa la xiriiray, way ii jawaabi waayeen. Laakiin wasiirka wuxuu go'aansaday inuu ani garab isiiyo. Wuxuu igu yiri, hadalka igu horeeyay wuxuu ahaa, waktigaagaa dhimanaysaa, laakiin wixii badbaado ah waa sameynaya Ismaaciil, oo waxaa ku helaysid taakulaan ku helaysid diyaaraan ku ah. Guddigoo sameeyey, guddiga guddoomiye waxaa ka ahaa Fu'aad Xaaji Cabdiweli, kheyr Allah siiya, isaga nin walaal oo sharaf leh oo qiimo leh oo halka aan kusoo koobi karin abaalkiisa. Abaalkiina Ilaaha gudi kara, nima gudi karo. Marka guddigii la sameeyey kadib waxaa madax loogu sii dhigay Qadar oo asigana isku xiraya, Qadar Xaaji Cabdiweli oo asigana isku xiraya qoyskeyga iyo aniga iyo guddiga. Isigana sidoo kale asigana abaalkiisa ma gudi karo. Alaa kulli xaal, inta la iqalin ka hor arrintaas dhacday, waxaa laygu sheegay lacag ku dhowaad inta operationkay uu bilaabin ku dhowaad 10,000 ayaa la sheegay. Anina markaas $1 ma haynin, caloosheena halkaasee la ekeed, way sii bararaysay, sababtoo jirkeyga wuu sii dhamaanayay. Ani dhan daciifaa noqday. Markaa jirkii haddii uu xanuun jiro qofku wuu sii dhamaanaya, aadaa u sii dhamaanaya. Kadib Qadar, kheyr Allah siiya, isagana wuxuu xiriiriyey familkeyga. Wasiirka waa ii kacay, kaalin mug leh uu ka qaatay dhanka caafimaadkeyga, kheyr Allah siiya, halkaanaan ka salaamaya. Operationkeygii galow igu yiri, operationkeygaa galay. Wixii la heli karana waa la ii soo diray, wixii kalena gadaalaa laga dhiibay. Laakiin dhaqaalaha badanaa baxay waxay ahaayeen ku dhawaad 20,000 kor wax usii dhaafaya. Guddigaas shaqada ii qabtayna waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idin siiyo. Badbaadada maanta aan ku socdo horta Rabbiyaa leh, laakiin ka soko walaaladaas Soomaaliyeed ee sharafta leh, ixtiraamka leh, ii dadaalay ayaa leh. Aniga waxaan ahaa qofka darta in lagu qanacsan. Waxaa jooga wiil dhalinyaro ah oo i caawi aan dhahay, soomaalinimo iyo caawi ku dhahay. Wiilkaasna wuu mahadsan yahay isigana maalin oo i caawiye. Kadibna waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay. Laakiin isbitaalka intaan ku jiray dhakhaatiirta iyo shaqaalaha waa ii dadaalayeen. Telefoonkana mar kasta waxaa ku jiray Qadar iyo familkeygu isku xiran ayaa ku jiray. Marka wallaahi runtii waa dareen aad iyo aad u xanuun badan.
Maxaad dareentay marka lagu
Wallaahi waxaan dareemay farxad. Isbitaalku waad ka baxeen markii la dhahay waan farxay, laakiin sariirta waxaan saarnaa muddo ku dhowaad 3 bilood. Keligeyga waxaan ku jiray qol ICU ah, bini aadan iimaan karin, ila joogi karin, ila farxi karin, ila dareen noqon karin. Telefoonka dhan waxaa laii ogolaa maalintii 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadib waa saddex qofood markaa la hadlo waa laga qaada. Hadalka aan ku hadlayo ama videoga laga duubayana mar kasta oxygenkeyga waa la hayaa, halkaasaa tuba igu jirto, sababkeyga dul taallaa. Marka qofaa oxygenka iga hayo markaan hadlo qab oxygenka wuu start garaynaya, wuu daaraya, ani ma hadli kara. Marka Sababtoo sanbabadeeda iyo keliyahayga iyo caloosheeda, meel kasta mindhiciradeeda tubooyinaa ku jiray, tubooyinaa ku xirnaa. Halkan tubooyinaa ku jiray sanbabka ka keenaya infectionka, halkan tubooyinaa ku jiray oo daawooyin laga siinayo, halkaas tubooyinaa ku jiray. Xitaa waxaa la waayey meel cannula laga siiyo. Dadka cannulaka meel laga siiyay leeyihiin gacmaha waa la waayey. Xidid cannula laga siiyo, halkaasaa cannulaka laga siiyey, halkaasaa laga dur daawada, halkaasaan ka qaadanaya. Horta qadarta Alle waa ku qanacsanahay, laakiin shayga ugu cuska badnaa wuxuu ahaa markaan keligay noqday, Rabbiyaan tala saartay. Laakiin dadka walaaladeeda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waa ii dadaaleen. Sariirta aan jiifo daawooyina kuma jiraan. Sariirta aan jiifo waa $800. Kaadadeeda, saxaradeeda, dhiigeyga, meel kasto yani dhiigaa laygu shubaa, kaadida laga qaadaa, saxarada intay ka baxaysaa, kaadida intay ka baxaysaa, wasaqda kale intay ka baxaysaa, korkay dhan wada tubuu ahaa. Yani Ilaah iyo mahad iskale oo maanta xaaladan soo geliyey. Hadda sida hore waa ka fiicanahay, laakiin weli waxaan dareemayaa dareen caafimaad dari, because wadankaa imaaday, daawooyinkii waa sii go'ayaan, calooshii bararaan ku arkay oo aan ku ogeyn. Wallaahi xaalad kale waa iyadana oo hadda igu soo cusboonaatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah dhahaya dadka walaaladay. Laakiin mar waxaa jirtay xaraarug aan ahaa, hadal dhan aanan geli karin, because halkan tubaa ku jirta, halkan laba tubaa ku jirta. Laba qof oo Soomaali oo labada gees ku jireen ICU way dhinteen. Sababta waxaa waaye tubooyin ku jiray halkan, soonda la yidhahdo, halkan ku jirtay oo caano iyo biyo iyo layska siiyo ayay jiideen. ICU waan ku wada jirnaa, nololkaana lagu damiyaa. Meeshaas waxaa gala qof nolol iyo geeri bes u dhexeeya, qof bini aadan ama gali kara. Meeshaasaan 3 bilood ku jiray. Xaaladda ugu darneed waxay ahayd markii la dhahay lacag ayaa lagaa rabaa, haddaadan bixinin daawo cid ku siinayso ma leh. Waxaan ku idhi, goormay baxaa? Bixitaankaaga waxaa ka horeysa inaad lacag bixisid. Ku dhowaad lacagta markii la bixiyo 10,000, markii la bixiyo 5,000, 15,000 maraysa ayaa haddana waxay soo dalceen 9,000, because aniga gorgortan ma gorgortami kari. Discount ii samey, wax ii yeel ma dhihi karo. Waxaa qasab ah in qof dhakhtarka la hadlo. Qadar markuu soo waco walaalkay, teleefon kula dhiibo, uu la hadlo dhakhtarka, ayaa haddana dhakhtarka waa ii imaanaa, discount waa sameynaa uu leeyahay. Maalinta aan ka baxay isbitaalka waxaa ugu baxay $9,000 oo ka madax banaan lacagihii la bixiyey. Lacagihii la bixiyey 9,000 oo ka madax banaan, 21,000 ayaa toos u baxday isbitaalka ugu baxday. Anoon waxba haysan oo lacagna haysan ayaan isbitaalka markaa ka baxna, halkaasaa bac igu jirtay. Bacdaas waxay ku xirnayd bil. Haddana waxaa loo baahday lacag $2,000 si bacdan layga bixiyo oo mandhiciirkeyga loo toosiyo oo bacdan mandhiciirkeyga iyo sababadeeda xiriirinaysa loo, because infectionka dilaacay ilaa iyo kaadi heesta, ilaa halkaas feereygaa la kala furay, halkan laser lagu qalay, feeraha waa laysku keenay, halkaasaa qaleenka laga bilaabay ilaa kaadi heestaa la qalay. Macnaha operationkeyga wuxuu ahaa operation halis ah, laakiin Rabbi subxaana watacaala ee badbaadiyey. Wallaahi ugu yaraan dhakhaatiirta say sheegeen 9 saacadood.